Haweenka suuqa magaalada Hargeysa ee Gobonimo ee ku midoobay ururka loo yaqaano Quud iyo Adeega ayaa deeq khudrad ah oo dhammaystiran waxa ay ku wareejiyeen ciidamada qaranka Somaliland. Munaasabadda wareejinta deeqdan khudradda ah ayaa waxay ka dhacday xarunta taliska ciidamada qaranka Somaliland ee Hargeysa, waxaana deeqdan loogu talagalay ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee bariga. Waxaa halkaasi ka hadlay haweenka suuqa Gobonimo ee deeqdan wareejinayay oo ay ugu horreyso Saynab Khawaaje, guddoomiyaha ururka Quud iyo Adeeg, waxaanay sheegeen in ay hiil iyo hooba la garab joogaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan ciidanka jooga waan u mahadnaqaynaa iyo ciidanka Somaliland oo dhan. Waxaanu ku baaqaynaa nabad, nabad baanu ku baaqaynaa haddaan nahay haweenweynihii Somaliland ee caasimadda Hargeysa, suuqa Gobonimo, dalladda Quud ee Adeeg suuqa Gobonimo haddaanu nahay hordhicii u horreeye weeyaan. Waanan ciidankana hiil iyo hoo waanu la barbar taaganahay, ciidankana hiil iyo hoo waanu la barbar taaganahay. Markii u horraysay noqon maysee, waa xidhiidh, mar walba waanu keenaynaa hiil iyo hoo wixii aanu hayno haddaanu nahay Quud iyo Adeeg qolada qudradda. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Somaliland nabad waarta ka dhigo, inay raggeega Ilaahay is afgaransiiyo. Mid naga baxa ma ogolin. Laascaanood waa Somaliland, Laascaanood waa Somaliland. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idin garansiiyo, Ilaahay xaqa ha idin garansiiyo, dalkiinana aamina.
Waxaannu ku baaqaynaa nabad. Bulshada reer Somaliland dhammaan waa isku mid, meel kastay joogto, dal iyo debed. Inta dagaalamaysa waxaanu ku baaqaynaa inay dalkooda iyo dadkooda iimaansadaan. Nabad baanu ku baaqaynaa haddaanu nahay haweenkii reer Somaliland caasimadda Hargeysa. Waxaanu leenahay nabad baa caana macaan, nabadda ha lagu soo dabaalo. Waxaanu halkan ku qalqalsiinaynaa ciidanka qaranka, isku garab taagaynaa, annagoon maantoo qura ku eekan hordhax ka dhigaynaa gaadhigaa qudradda ah. Wax kastoo aanu hidi karno oonu heli karnana waanu soo wadana, waanu keenaynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nabaddeenni macaanayd aynu ku caanamaallay ee aynu inta badan ku soo noolayn Ilaahay inoo soo celiyo.
Somaliland ha noolaato. Somaliland cadowga ku soo duula Ilaahay si deg dega ha inooga qabto, si deg dega Ilaahay ha inooga qabto. Inta ina fidmaynaysa ee ina dhex socotee qalbiga ka xadaysa Ilaahay ha hadeeyo, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso. Ciidanka Somaliland waxaan leeyahay feejignaada, feejignaada, yaan laydin dagin, been yaan laydiin sheegin, yaan laydin hodin, feejignaada baan leeyahay, seexanina. Halkan waxaanu ku wareejinaynaa gaadhi qudrada haddii aanu nahay dallada Quudiyo Adeeg. Insha Allah bismillaahi kariim, ciidanka iyaga habeen iyo maalin warwarkooda ma seexanno, warwarkooda ma seexanno. Dadku waa dhal iyo dhashood, annagu dhinacna kama maaranno. Insha Allah bismillaahi kariim, waannu idin garab taagnaanaynaa, iyagana Ilaahay ha soo hadeeyo.
Ciidanka Somaliland waxaan ku dardaarayaa inaan laydin sirin. Idinku nabaddaa jeceshii, annaguna waanu jecelnahay, laakiin iska ilaaliya wixii dhibaataa.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a saraakiisha ciidamada oo deeqdan khudaarta ah ka guddoomay ururka Quud iyo Adeega, isaga oo uga mahad celiyey sida dareenka leh ee ay haweenka Somaliland iyo qaybaha kale ee bulshaduba ciidamadooda qaranka ula garab taagan yihiin hiil iyo hooba. Waxaana uu ballan qaaday inay si deg deg ah hore ugu gaadhsiin doonaan deeqdan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ku sugan.
Meesha ka soo saartay Ilaahay wax khayr qaba ha idinku beddelo, intaasaannu leenahay. Waxaan kaloo idiin ballan qaadaynaa sidaa isu soo xilqaanteen inaan annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo aannu ciidankii u gaadhsiinno oo aannu maaragtay hadiyadda aa keenteen sii gudbinno ayaan idinka ballan qaadaynaa. Waxaan kaloo iyana halkan uga mahadnaqayaa inanta muwaadinadda ah ee la yidhaahdo Muna Jaamac Axmed oo noo keentay iyaduna timir, biyo iyo raashin bisil. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, kuwan iyo kuwii horeba ugu mahadnaqaynaa. Halkaa ka sii wada. Waxa weeye ciidanku dawlad buu leeyahay, waa habaysan yahay, dawladdu waxeedii waa u qorshaysay, laakiin wixii siyaada ee dadku ugu talagalayna waa hadiyad iyo moraal, saasay iyaguna waanu gaadhsiinaynaa.